Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Si gaara muuqaalkan waxa uu qoseeyaa dadweynaha reer Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey iga warsugayey xogtii ku saabsanayd maxaabiistii ama dadkii la keenay magaalada Muqdisho ee laga soo badbaadiyey Golaha Geela ee khatarta badnaa. Golaha Geela markaan leeyahay, dad maaragtaa silacsan oo dhibaataysan oo duruufaysan ee dad baahan gacanta ku hayeen oo Muqdisho la keenay. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaan ku mashquulsanaa arrinkooda. Horey baan idinkugu sheegay dhaqdhaqaaqooda dadka, sidii maaragta dadka kale halkan jooga loogu geli lahaa, wax loo tari lahaa, loo caymin lahaa, arrimahooda dowladda looga hadli lahaa. Dhammaantood waxaa weeye arrinkaas baan xoogga saaray maalmihii ugu dambeeyey, walow aan khataro badan u galay, laba jeer in ka badan la isku dayey inaan u xirmo ama fuusto la iigu riixo, la ii xiro arrimaha maxaabiista dartood. Laakiin dadaal dheer kadib, Ilaahay mahadii, waxa weeye sidii wax u rabee ma dhicin. Kuwii doonayay sharqoolada ama doonayey inay aniga iyo maxaabiistaas aan u doodayo ee dhibanayaasha ah ee markii horeba xaqdarrada loo haystay aan u hadlo. Muuqaalkan ayaan daqiiqado kooban kusoo koobi doonaa, walow maalmaha soo socdo ay idinsoo gaari doonaan waftigaas ama dadka gudaha magaaladoodii Hargeysa iyo deegaanadoodii dalkoodii dib ugu soo laaban doonaan. Haddaba dad badan baa isoo weydiinayay maxaabiistu maxay ka kooban yihiin, maxaabiistu maxay yihiin? Waa u muhiim, anaa idinla wadaagaye. Muuqaalkan iga share garee oo like saar, fogee qof walba siduu xaqiiqda ugu tagto. Horay mar baan uga hadlay muuqaalka maxaabiista arrinkooda iyo wixii aan ka soo arkay. Markanna waa markii ugu dambeeyey aan ka hadlo ilaa idinku aad ka aragtaan oo halkaa idinkugu yimaadaan. Dhowr jeer baan damcay inaan muuqaalo ka soo duubo, waa la ii diiday oo khatar baan u galay. Dhowr jeer baan damcay inaan maaragtaa sawirro fiican iyo aan ka qaado ama xogo ama waraysiyo, dhammaantoodba waa caqabad baan kala kulmay. Haddaba maxaabiista sababta loo diidayo in xogtooda la faafiyo waxaa ka mid ah maxaabiist muwaadiniin Etoobiyaan ah ka mid a. Rumaysan ama ha rumaysan, waad igu diidi kartaa. Adigan commentiga soo qori doono waad dhihi doontaa warkaada waxba kama jiraan waaye, laakiin haddaad Hargeysa joogto way imaan doonaan, way imaan doonaan. Danta laga lahaa anigu ilaa ay hadda waa fahmi la'ahay. Afar maxbuus oo Oromo ah ayaa ku dhex jirto 25-kii maxbuus ee laga keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. U fiirso, waa kuugu celinayaa. Afar maxbuus oo Etoobiyaana oo la isku hayo waa Oromo iyo waa Amxaaro ayaa ka mid ah maxaabiista ku xiran Laascaanood. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beritaad dhihi doontaa, waar Cumar been buu sheegayaa, ma dadkeennibuu maxaabiis oo Oromo ku sheegay, ma dadkeennibuu Etoobiyaan ku sheegay? Haddii aad Hargeysa joogto way imaan doonaane, madaarka ku arag. Way imaan doonaane, adigu arag. Weligay xoga xaqiiqo ahan idiima soo gudbin, waa idinka ilaaliyaa inta badan. Maxaabiista la keenay halkan aan aragnay waxaa ka mid ah afarta maxbuus ee Oromada ah. Qabiiladooda haddaa idiin kala sheego, sagaal maxbuus, sagaal qof oo maxaabiistaasi ka mid ah oo u badanba kuwa naafada ah, curyaamada ah, wheelchairka lagu riixayo aad arkayseen, qaar dhegaha laayihiin, qaar dhimirkii wax u dhimay. Sagaal ka mida waa Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo weeye. Shan maxbuusna waa Garxajis. Garxajiska ma sii kala saari karo oo xogtooda saxa ma hayo. Ciise Muuse waa laba maxbuus, laba maxbuus waa Ciise Muuse, waa niman Habar Awala. Arabna waa laba maxbuus. Samaroon labaa uga jirta iyagana, Ciisena hal maxbuus. Wadarta guud waa 25-kaas. Waa sida saxda ah, idinkuna soo gaari doonaan berrito. Haddii warkaygu war ka soo laabto waad igu soo celin doontaan, Cumar oo beenaala taha dhihi doontaan, bannaankaana keeni doontaan. Haddaba anigu markaan caqligayga ku fekeray ama qiimeeyey maxaabiistaas Oromada ah, waxaan isleeyahay dad kale liistiga lagu qoro o dhan magac Soomaaliyeed waay, laakiin waa qalad, ayaguna waa Etoobiyaan. Magacyada ku qoranna waxaa ku qoran inay Isaaq yihiin ama Somaliland yihiin. Waxaan isleeyahay maxaabiistii waddooyinka laga qabtay, macnaha dadkii waddooyinka laga qabtay ee Itoobiyaanka ah ee dhankaa Berbere ka yimaado ee Boosaas inay ka tahriibaan u socdaalo.
Inay yihiin waddooyinka laga qabtay ayaan dadkaas u badinayaa. Laakiin waxaan la yaabana dad Soomaaliyeed oo iyagu maxaabiis laga hayo inay falka noocaana ku kacaan, iyagoo ra-iisul wasaarahoodii ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ku raaligelinayo oo leh maxaabiistaas waxaan u bixinay isku soo dhowaansho, niyad furnaan, qalbi wanaag, wadahadal bilowgiis. Wadahadal miyaa bilowdo iyadoo Etoobiyaan dad ah laga dhigayo inay Isaaq yihiin? Caqliga noocaasa xoogaa mid igu adkaada weeye. Danta laga leeyahay, arrimaha laga doonayo, waxa maaragtaa laga damacsan yahay in Etoobiyaan dad ah oo Oromo ah la shaabadeeyo, la yidhaahdo waa niman Isaaq ah, waxaan ku qabanay Gooja Cadde, halkaasay ka dagaalamayeen, 25-kii baan qabanay, waa maxaabiistii Somaliland ka barbar dagaalamaysay, waana kuwa. Runtii waa ceeb weyn. Dadkaasi waxaan xogta aan hayo ee dadka ku haray xabsiyadooda runtii aad bay ii xanuujinaysaa. Waa la tiraayoonayaa dadka maxaabiista ah ee xabsiyadooda ku jira, waan la qiiroonayaa, runtii waan la murugoonayaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, nin baahan oo baahan macnaha oo baktigu xalaal u yahay, markaad gacanta u gasho oo lacagtii masaariifta aheedoo familkaada kuu soo dirayeen ayagoo qayb ka cunayaan. U fiirso, lacagta familigaadu Hargeysa iyo kaaga soo diro ayay wax ka cunaan nimanka gacanta ku haya maxaabiista. Waa runtii nasiib darro weyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu si deg dega uga soo saaro, kuwa haystana xaqa fahansiiyo. Ayaga maxaabiis badan baa laga hayaa, laakiin kuma aysan tusaale qaadan. Laba jeer oon damca inaan muuqaalo ka duubo, aan barnaamij ka diyaariyo, ayaa intaba ku gacan seeray oo la ii xiri gaaray oo xarig aan u mutaysan gaaray, walow aan kaartooyinkayga kale la soo baxay, runtana u sheegay inaan Muqdisho laygu xiri karin, maadaama aan xaq u leeyahay inaan dadkayga waraysi ka qaado, xaaladooda ogaado, baaritaankooda galo, waxay u baahan yihiin u sameeyo, guddiyo u abaabulo. Waxa weeye nimankii xildhibaanada ahaa ee Xamar usoo shaqo tegey, ee dowladda federaal ka tirsanaa, ee magaca beeshiisa ku joogay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka ee Saalax Axmed Jaamac marka laga reebo, inta kale wejiyaday dadbadeen, way baqdeen, way cabsadeen. Kuwaasaa waxay leeyihiin dad baa matalna. Waa nasiib darro runtii. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuu u yimid, wuu la hadlay, laabtuu u qaboojiyey, wuxuuna amray wixii ka maqan dadka in loo qabto. Waa mahadsan yahay. Qofkii maalin dadka wanaag u galay waa u mahad celinaya. Guddiyadii ka qayb qaatay waa mahadsan yihiin, kuwii la shaqeeyey waa mahadsan yihiin, kuwii doonayay inay mar kale booqdaan ee agab gaarsiiyeen waa mahadsan yihiin. Maalmaha soo socday, saacadaha soo socdo, maxaabiistaasi dalkoodii ayay ku laaban doonaan, magaalooyinkoodii ayay tegi doonaan, iyagoo xor ah oo wanaagsan oo qurux badan ay tegi doonaan. Waa faahfaahin kooban ah halkan idinkugu soo gudbinayo. Saaxiibada uu soo gaari doonan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Share gareeya muuqaalkan, guriguri u geeya. Cid walboo muuqaalkan gaaran waxaan ka codsanayaa inay cidda kale usii share garayso. Shukran lakum.